Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa saaka kalfadha ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee degmada Burco waxay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeeda 2019-ka ilaa 2020-ka ee ay dowladda hoose degmada Burco ku howlgeli doonto. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Burco, Master Xoday.
Halkaan ku ansixinay miisaaniyaddii 2019-ka iyo 2020-ka. Miisaaniyaddaas oo runtii aan ku odorosnay waxqabadkii miisaaniyaddii hore, oo runtii guul weyn u ah gobolkan Togdheer iyo degmada Burco, oo miisaaniyaddaas oo wada qabsoontay horumarkii aan ugu talagalnay degmada dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo waddooyinka iyo waxyaabaha kale asaasiga oo dhan. Waxaan filaynaa miisaaniyadda 2020-kana sidii Ilaahay aan uga baranay inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo fududeeyo, dadweynuhuna iskaayo garab taagaan, shaqaalaha iyaga iyo maxay ahayday cidda ku shaqalena ay runtii ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan jireen.
Miisaaniyadda insha Allahu tacaala sanadba sanadka dambaysa waxaa ka muuqda kobac. Haddii Alla ka dhiga, mashaariico fara badanna waa ay ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaanaanu doonaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, mashaariicaha faraha badan le Burco inaanu sii labalaabno oo aanu qabanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadweynaha reer Burcana halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee cashuurta u bixiyaan. Waxaanaanu ugu sii kordhinaynaa, ku sii wacyigelinaynaa: muwaadin, cashuurta aad bixiso waxaa lagugu qabtaa wax muuqaal badan baa ka aragteen annagoo wadooyin badan, mashaariico badan, wax badan qabannay. Waxa aanu ku qabannaana waa cashuurta yaree laydinka qaado, iyadooynu wada ognahay seeladii xoolaha Burco ay xidhan tahay, Burcana ay tahay dakhligeeda koowaad sayladda xoolaha oo ah ta ugu weyn Geeska Afrika. Haddana itaalka iyaga, alxamdulilah rabbalcaalamiin, sanad kasta waxaanu qabannaa waxqabad badan oo muuqdo aa aragtaan. Marka dadka waxaanu ka codsanaynaa, dadweynaha reer Burco, in ay sidaas sharafta leh ka sii labanlaabaan oo ay u bixiyaan, muwaadin, cashuurta u bixiso. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu insha Allahu tacaala waxqabadkayga sii laablaabno.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka RTN, magaalada Burco.